Saadiq Macalin, Saadiq Macalin waxuu iska ciyaal Bakaaraha isla ahayd. Ninkii Qamarjo waxaan ku arkay Washington, dharkan kala bixi jira. Wallahi bilahi been aniga sheegay, aniga gangster aan ahay horta, group dhanaa watay. Oday waa kaasa 200 shilin ila gooy hadda ka hor. Meeshaan ka sheegaya Safari ayaa jooga oo asna murqa weyn maala wala dhihi jiray. Waxaa kaloo u sheegayaa Abukarshaash oo ciyaal Hodan ahaa, mataqaanaa Axmedey Cabdi Yuusuf, odayga Horseed, oo asna nin oday ah ayaan jecla meesha kusoo dhaweeyey. Waxaa kaloo jira Caadey oo dhalinyarada iga yaryar oo reer Nashville ahaa. Waxaa kaloo jira Daahir Boodaay. Inuu qaraabada lagama tegi karo, aniga qaraabada la soo dhex koro. Waxaa kaloo jira Baashi Cali Baashi oo walaalkayga weyna xalana dadku ka celin jira, haddana intaanu leeyahay. Baabuurey oo 1950 Maraykan yimid. Marka jooggeena intaana wadagelin caawa wax badan ayna haya. Awal waqtiga igu cariri jiray nina waxay yiri mataan jooggiisa 4 sano noqonaysa, waa haddaan joogga bilaabanayo dhowr sano waa soconaysaa. Marka nin Amigo oo ah agentigayga magaalada ii fadhiya, la-aantiis ma socdeen. Nin kaloo naga maqan caawa, xoogaa shaqo qaran ku maqan, Axmed Weli, iyo nin saaxiibkaya oo waddanka jira, Maha Three Point, oo la-aantiis aan meeshaan imaan lahayn. Saddexdaas nin waa u mahad celinaya, Bashiir Geelle iyo dhalinyarada reer Ohio dhan. Aniga mataqaana Atlanta ayaan 1982 ga imid, ilaa haddana kama tegin. Marka maqaarkayga Atlanta jooga, laakiin injiinka iyo transmissionka reer Ohio. Marka waxaa waaye caawa sheekooyin badan ayna hayaa. Waa midaan dadweynaha anigu telefonka meel tegay, laakiin waxaa waaye nimanaan qaraabo nahay sida Soomaalida kuu sheegayan. Aniga horta ciyaar Xamar iska ah, wallahi mana ba idiin sheegin, wallahi magaca Ilaahay lagu dharto. Waa Sacuudi Carabiya markaan tegay aan qabiilka ah ogaado, waxaan shaqo kula male. Waa taqaanin Siigaale iyo Isbitaal Cariif ilaa iyo zoonkaas Baar Cago marka soo dego, dadka ku nool waa taqaanin, groupkaasa la ciyaari jiray, ayagaan ka mid ahaa. Markii dambena Bakaaraha u guurna, odayaa darisahay. Marka ninaa maalin wuxuu yidhi, "Warmataan mataqaanaa Generaal Hebel gabadhu dhalay? Mataqaanaa ninkii ambassadorka gabadhu dhalay?" Nin lisin ah, aniga niman dhagaxleeya kawaanley aan saaxiib la ahaa. Waxaa waaye nin walba environment ku kor. Hadda suu sheegayay Dirir, waxa waaye Maraykanka waa la is ammaanaa, waxaa qabatidaa lagu faanaa, laakiin annaga haddaa is ammaantid, ararkan shaaciroola waa bootaala waa lagu leeyahay. Problemkan haysta marka waa inaa xumaan le sheegtaa. Nimankaa la soo kale aniga Marqaala iyo Harbac iyo Dhuu iyo Cabdisaaq Taltaluug nin la yihahdo, aniga raggaasaa la soo koro. Laakiin hebel ambassador dhalay iyo Hamar Calisow, Hamar Calisow, wallahi been sheegruna waa 1965kii Cabdiraxmaan Yabarow inuu joogaan umalaynayo. School elementary Hodan ayaan ka bilownay, primary class. Hamar Calisow waxaan kasoo degaa Xasan Maxamed Shuuriye korkiis aan deganaa markaas, waa beri aan deganay, waa intaanan Hodan u guurin. Marka waxaan ku dheelinaa Shinaamo Hodan, meeshay ahayd barxaday ahaan jirta oo iskool Dhagaxtuur laga dhisay. Meeshaan booni ku dheelinaa, weligana booni waa jeclaa, anigana caato dheerna waa iska ahaa bas. Hamar Calisow marka midaa idilay, marka mid feerweyna idilay, markuu idilay oo qaraabada reer Siigalo. Hamar Calisowna shaati ma qaadan jirin, waa la yaqaanaa. Hamar aa yimid, ninka waxaan ku dhiftay ariyaa xaa dilay eedi ku dhashay aniga anigaas xagarta cunugan oo ilmeeda ku dhex jiro istariyeeriga xaa u dilay jaa ninkii istariyeeri ka dhigay, laakiin saas hataa ninkii waa iga celiya ayaga. I really appreciate. Marka waxaan inii sheegayaa, marka sanad kasta meeshan waa imaadaa, jokes sheegaa. The best comment aan maqlay waa gabar Soomaaliya oo Australia joogta. Runtii gabadhaas ma aqaan magaceeda, waxay soo gelisay commentigeeda ii sheegaya. Mar haddaad aad timaadid meel internetka lagu geliyo, waxa waaye dadna wax xunay kaa sheegayan, dadna wax fiicanay kaa sheegaya. Gabadhaas waxay tiri dadkaana qoslaya wada aragta kulli. Markaas ninkaas weligay magaceeda ma aqaan hataa. Waxay tiri, "Ninkaas waa nin Soomaaliya oo fiican."
Intaasoo Soomaali fadhida oo caloosha ka wada jira, run waayo, dad badan oo ciil isu qabaa jiro. Ninka ka qosliyo isu keenay waa nin Soomaaliya fiican. Marka anaga waxaan idin sheegayaa, hadda waxaan u malaynayaa waktigii nimanka Soomaalida. Hadda gabar Soomaaliya maalin horta waxaan arkaya, waxay tiri: "Soomaaliya madaxweynenimo aniga halay ogolaa aan tartanay." Waa tartamaysaa. Marka I believe markaan inay tahay Muslim aan nahay, de waa taqaanaa de dadka xoogaa diinta yaqaanaa. Naag waxaan aaminsannahay waddan ma liidi garayn karto. Bakistan oo naga adag, Benazir Bhutto prime minister waxay. Marka waa gabar Soomaaliya ugu daysa adiga inay waddanka hogaamiso? Maybe nimanka inay ka fiican tahay, you never know. Marka taas horta waa dhinaca siyaasadda. Siyaasadda uma galo. Waxaa waaya siyaasadda gashid qabiila lagu rogaayo. Laakiin ninkii siyaasa ugu jeclaa wuxuu ahaa Muuse Suudi Yalaxow. Oda Muuse qalbigiisu ka hadli jiray, runaa fiican. Maalina la weydiiyey Oda Muuse, waxaa lagaa dhigaa la yiri, mataqaanaa, wasiira lagaa dhigay, isbaaradu ma qaado? Anaa kulli waa qaado, laa baa reebto ilmaha caanahoodaa kula. Marka isbaaradaa lagu sheegayo, ina isbaaradaa lagu sheegayo, ilaandadaaba iskaleba oo madax cayaalka waa lagu shaqaystaa, ani ma ogeyn. Marka Oda Muuse waa ninka keliya ictiraafsana aniga. Marka nimaya horta haddii joogayga waddada wax u dhimaayo, aniga qabyaaladda ma jeclo, runaa fiican, weligay qabiil kuma soo korin. Laakiin dad waxoogaa waxaa laga yaabaa haddaan gobolkooda oo magaalada wax ka sheego inay offend garayso. Marka haddii inay offend garayso, this is only joke, joke u qaata, wax serious maaha. Tan kale waxaan sheegayaa aniga waxaa macnaha dadku waxay dhahaan awoyaashii waxay ka yimaadeen kiliga shanaad. Ninaa marka wuxuu yidhi qolahan kiliga shanaadna joog waa ku baxaa, waa ogtahay idinka. Qolada kaloo Xamar degtana waa ku baxaa, waa ogtahay. Waa labada joog ku socda iyo qolada soo raacda waa ragaalka, waa Caydidii waa. Marka saddexda dhinac baan ku jira aniga. Islaanta waxay ka timid Gaalkacyo, odayga kiliga shanaad ku yimid, qolyahana qolyaha la soo koro waay. Intee u baxsadaa marka? Marka ninaa wallahi wuxuu igu soo baxay, Caydid waa yaqaanaa, reerlaana slina. Horta mid correction aan sameynaya, dad badan text message ii soo diray, email ii soo diray oo ila ninkan generaalka mataqaana maxaa ka rabtaa marxuumka Caydiidka? Waxaa u malaya generaalka ina hayso. Ninkaas nin iga weyn waaye, qadiyad ku dagaalamayay. I have nothing to do with him. Caydiidka haysta Caydiid jooyo waa ninka halkaa fadhiyo waa. Marka taas dadweynaha dhan inaan u sheegaan rabaa. Waxaan internet gelaysaa, ilaa Africa laga fiirsanaya, ilaa Soomaaliya laga fiirsanaya. Marka I have nothing to do with the general. Nin oo haddana siyaasad Soomaaliya ku dagaalaya, nin iga weyn. Aniga waddanka anoo yaraan ka tegay, Soomaaliya wax ka socda lama socdo, all Soomaali suu ka mid waay. Marka ninkaan marka kaliga shanaad wuxuu yiri, mataqaana, Ingiriis igu soo qor, wallahi text message baalkay ku jirtaa telefonkayga, true story. Ani baan ma sheego. Wuxuu ku leeyahay, You always talk bullshit and nonsense and dada ka hadashaa," ku leeyahay, "you make, mataqaanaa, you hurt somebody's feeling to make others to laugh," buu ku leeyahay. Aniga waxaa ugu jira, "If you can't take the joke, go to hell, bitch." It's a true story. Excuse my language. Raalli ka hada. Marka caawa opportunity badan haysanaa. Maalin labaad waxaan dhegeysanaya horta Soomaaliya waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan. Civil warka awal Raadi Muqdisho iyo Raadi Hargeysa basaan haystay. Gobol kasta iyo tuulo kasta raadiyo leedahay. Maalin labaad anuu iska jooga Atlanta, gobol raadiyaan dhegeysanaya, Raadi Beledweyne. Heesaa soo gashay. Marka gobol howlada waa beri waa taqaanin dadkeena dad waaweyn waa. Marka riwaayad soo gasho, walaalaha hanuunsana waxaa naga helaysan caawa, waxaa naga doonaysiin. Walaalaha hanuunsana waxaa naga helaysaa caawa, waxaa naga helaydiin ay dhaheen. Sheekadina waa bedeleen. Aniga waxaan idhi, "Are you dreaming?" Marka